Halkan dambe waxay soo wacday Dayax, walaashii Khali Dayax ay soo wacday, waxay tiri, "Nada lugtaa ka go'da."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamaya dhammaan asxaabteena khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amin iyo Real Enjoy. Asxaabta, maanta inta waxaan u fadhino wax kale maahan, waa dareemi kartiin. Sidoo kale haddana xaafadeena ma joogno, meel waxaan joognaa isbitaal ah. Sababtana keentin isbitaalka waa dareemi kartiin. Waxaan umaleynaa in aad Real Enjoy kasoo aragteen channelkiisa dhibaatada agteena maanta ama tiimkeena ku dhacday. Anagana maadaama oo tiimka Enjoyalkooda aan nahay, waxaan jeclaysan in aan xogoo yar FM ama waxa aad jeceshiin inaa ogaatina idinka dabageeno.
Xaaladda mar walba.
Yes, xaaladda meesha ay marayso. Sidoo kaleeto horta maasha Allah, inta waxaan ugu duceeyeynaa walaasheena Nadam oo xoogoo yar dhibaato iska soo durustay. Dhibaatadaas itina wax kale maahan, marka hore waxay iska ahayd dhibaato yar. Taasna waxaa noo sheegi doon Real Enjoy, asaga si fiican faahfaahin noogu hayo. Sidoo kaleeto aniga horta waxaan leeyahay walaasheeda Ilaah ku caafiyo, idinkan usoo duceeya Enjoy, maadaama adiga horta aniga inta aan dhibaatadan ogaanin, Real Enjoy wax walba iga sheekeeyey. Marka Enjoy, sidee wax walba ay u dhacaan, noo sheegi kartaa sax?
Haa, kapitaana Imaan Bolonyo, gudoomiye.
Adoo raali ah, codkaagan kor u qaad, Enjoy.
Ma qaadi kari, Enjoy.
Bastard ataa, Enjoy.
Ma ii wallahi.
Xeeraan ma khaybs.
Waa ku caayi lahay laakiin
Waa dareemaya, Enjoy.
Anyway, waa idin wada salaamay dhammaan horta akhyaarta meesha ku jirto maanta, maxaa yeelay jawiga aad iyo aad u qaldan yahay. Waxay ahayd Enjoy video waan iska sameynayay, Enjoy nuunka agtiisaan aaday, Enjoy aan iska dhigay surprise qurux badan, in hamburger qurux badan oo soo sameeyaan rabay, casriyan u soo gaday. Waan la hadlay, waxaan dhahay, "Galabtii imow, Enjoy aan kaa dhigaa jawigan saxaa wax ma sheegin." Hey, ay dhahday, inaan ugu naxsanaa rabay, anoo faraxsan adiga kusoo wacay. Waxaan ku dhahay, "Enjoy miyaa camera hebel igu duub hees aan duubi rabay, haddaan aan duubaan rabay maanta." Marka gadaalkan dambe waxay soo wacday Dayax, walaashii Khali Dayax ay soo wacday, waxay tiri, "Nada lugtaa ka go'da." Waa naxay. Sawir weyna ii soo dirtay. Sawirka hadaa mid ka mid ah meeshaan uu saaran yahay, waa tusi.
Sawirka saa ujeedin yaa meeshaan uu saaran yahay.
Haa, sawirooyin badan ay soo, kuwa kale maba arki kartiin. Dhiig waxaa ka baxay, subxaan Allah. Wallahi haddaa aragtiin horta hudda waa bay iska seexatay, waa suxda. Marka waxaan rajeynaa horta ku qabatay khatarada lama kala qaadan lahay. Waxaa ku dhacay qoradanada ayadoo oo hurdayso, bakeeri oo jaban ma aragtay oo dhulka hoosteeda yaala, ma ogi wixii sameeyey, hoosteeda dhulkeeda u yaalay, miska fiirinin, way ku istaagtay dhaladii halahaan dhanaa dhex gashay. Wallahi haddaa aragtid ma fiiri kartid hadaa intaas dhiiggaa meesha ka baxay, dhiiggii oo zaa'id oo noqday. Ma anikoodii waxaan u haystay arrin yar oo iska basiit ah, laakiin taaka taakaba hawsha sida ay u maraysay waxay soo socodsiinaya walaashay Khaalid Deex. Wallahi thank you ayaan ku leeyahay. Meel walba ayada, maxaa yeelay telefoon ma qaban karta, ma hadli karto. Mar bay telefoonka igu dhiibti, waa oynaysa Enjoy, xanuuna ahay, waa dareemi kartaa ma qof haddana hadduu waxay kamid tahay dadka markii dhiig ay arkaan isbedelayaan. Dhiiggii ay aragtay iyada dhan waa isbedeshay Enjoy. Markaasaan dhahay, "Waan ku baryaa Dayax, aniga meesha ma joogi, xaaladda meel walba ay maraysa soo socodsiy." Isbitaalkiiyaa la geeyey. Waddankana waa ogtahay, waa xaasidiin, waa qaabdaro. Ilaahay waxaa ku ducaysanaya waddankan inuusan kuwa xanuunjinin. Way ku xanaadayaan, intay ku galayaan, sharci keen, wax keen, jini keen. 70,000 adoo dhibaata u baahan oo in lagu qabto oo lagu caabiyo u baahan, 20,000 sana saf aa lagu gelinaa. Meeshiiyaan imaanay isbitaalkii, saddex isbitaalaan soo marnay, wax ma qaban karnay dheheen. Sababta ay wax u qaban waayeen waan fahmi waaye. Isbitaal oo private ay ahaayeen, lacag walba xataa waa la ogolaayay. Al-ultima isbitaalka ugu weyn ee Malaysia, Kuala Lumpur Hospital la dhahayo oo dowladda ay leedahay, kaasaan imaanay. Hadda meeshiiyaan joognaa. Imagine, waxaan imaanay saacadda markay ahayd 5, ilaa iyo hadda way ku jirtaa. Saacadda hadda waxay maraysaa 12:43. Qof basuu u fahmaya ama 7 sac ruubi dhiman meeshaan aan fadhinaa.
7 sac habeennimo oo rubu dhiman.
Oo ruubi dhiman waay. Ilaa iyo hadda wax la qabtay ma jiro. Waxay leeyihiin dhiigaa kama xun, waxay leeyihiin raaja u baahan tahay, waxay leeyihiin waxaasaa saas ah, cunta ma cunta, jin ma cunta. Waa xaasidin. Marka ajnabi markaa tahayna wayba kugu taagsanaya. Marka hadalka hataa ma sii wadi kari. Adiga xaaladda meeshaasay maraysaa, haddana gudaha ay ku jirtaa. Anagana waana soo buriyey. Hooyo way joogtaa, abaayayaal kulli way wada joogaan. Xilli dambena waa la joogaa, abaayayaal, hooyo kulli way wada joogaan, anagana wada joognaa. Saa meeshaan u fadhina ilaa hadda waan fadhinaa. Ujeedda aan videogan aan u duubnayna wax kale maaha, xaaladeeda inaan idinla socodsiino, in ducadiinana aan u baahannahay. Innada maanta way xanuunsan tahay, xanuunkaas ayaa ku dhacay. Insha Allah waxayna rajaynaynaa inay caafimaad, inuusan Ilaahay waxba ka tusin doono. Idinkana inaa usoo ducaysin si farxad leh, si niyad ah, si qalbi leh inaa usoo ducaysin.
Ayadan waxaan rajeynaa caafimaad degdeg inuu Ilaahay siiyo.
Insha Allah. Horta mideeda kale dhibaatada iska jirtaa waxay miskiinta hor markii hore dhibaatay waxay iska ahayd yar eh, sidoo kaleeta dhiig badanaa ka baxay oo aad iyo aad u fara badan. Lugtiina way sii barartay. Sida Enjoy marka hore as idin sheega waxa waaye saddex isbitaalaa la geeyey. Saddexda isbitaal waxaa la saan waaye, wax waa wax ma idin qaban karna camal. Waqti badan ay kaa cunaayeen. Intana marka isbitaal tagtid waxay ku dhahaan meeshaas tag, meeshaas tag. Saddex meel marka la tagay kadib hadda inta ugu dambeyn waxaa imaanay isbitaalka ugu weyn Malaysia. Marka hadda insha Allah inta waxaan rajeynaya ayagana inay si wanaagsan wax noogu qaban doonaan. Sidoo kaleeto waxaa meesha aad iyo aad u weynaatay, way barartay. Marka hadda waxaa waaye meeshaas intaan yar hadda waxaan u fadhina wax kale maa in intaas yar la tolo. Fahant? Intaas yar in la tolo.
5 daqiiqo.
5 daqiiqa xitaa ma one minute waa Enjoy saan loo talaayo waay.
5 daqiiqay kugu cadaad.
Intaas yar ayadana maskiinta waxa waaye xanuun iyo dhibaato far badan intaas yaray u maroosaa.
War fiiri, jirkaaga qayb ka mid ah hadday yar ay ku xanuunsanayso, jirkaagana wada xanuunsanaya.
Wallahi taasaa been.
Imagine qof dhiig intaas lacag ka baxay.
Wallahi taasaa been. Insha Allah waxaan rajeynaa horta waxa waaye dhibaatada hadda zaa'id u badan ay jirto waxa waaye dhiig la'aantaasiiti waaye. Ayadana maskiinta waxa waaye Ilaaha caafiyo. Waxa waaye wax walbo Ilaah xaggiisa laga sugaa, Enjoy. Insha Allah waxaa laga yaabaa idinka dad ka mid ah ducadooda in ay ku caafimaadi doonto. Walaasheen u soo duceeyey. Anaga inta been ma idin sheegeen, waxaan u fadhinaa duco aan Ilaah ugu duceeyeyno, usoo duceeyey. Waxaan rajeynaa insha Allah iyadoo caafimaad qabto oo faraxsan in insha Allah video qurux badan isla soo duubi doono. Sidoo kaleeto waxyaabaha soo kordhana insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaa walaasheena waaye, waan jecleen. Sidoo kaleeto waxaa waa dad aan isla soo ceeshnay waa Enjoy, abaalkooda aan gudi karin. Waxaan idin leenahay waxaa waa horta Ilaah caafiyo walaasheena insha Allah, taasna waa rajeyn doonaa.
Maantii waa maqasheen, wax kale ma aha. Ducadaas muhiimaday noo tahay. Maanta qofka walaalkaaga ah laba mar ayaa loo baahan yahay garabkiisa inay istaagto. Mar waxaa waaye wuu faraxsan yahay, wuxuu jeclaan lahaa farxadiisa inaad garabkiisa kasoo muuqatid La qaybsatid, la qososhid.
oo la qaybsan.
Hadduu keligiisa qoslo micno weyn ma samaynayso. Marka labaadna markee waay mataqaanaa? Waa markii asiga uu kurbeysan yahay, markuu jiran yahay, markuu dhinto, markuu rabo inuu garab uu kaaga baahdo inaad garab siisid. Hadda oo kale hadda waxay u baahan tahay wax kale maaha, wax kale aynay u baahan tahay ma jirto oon ka ahayn ducadaas. Maasha Allah, dad waxaa jirto aad u qiimo badan, dad aad qalbigooda u wanaagsan, dad ayada jecel, dad ayada ka heleen, dad ayada taageersan, dad qosolkeeda, dhaqankeeda, dad qalbiga ku jecel.
Enjoy, horta been ma kuu sheegaa. Wallahi horta been maa taas, Enjoy. Hadda aniga been ma kuu sheegaa. Horta ayada waxa waa qof iska macnaa iska qalbi furan waa Enjoy. Hadda maskiinta ayadoo saas xanuun u dareemayso hal mar mana dareensiin inay xanuunsan tahay. Way dhoola cadeynay, wayna qoslay. Seetaha markiin dhaano waan fiicanahay dhe, maya, si run wax igu sheeg. Wallahi saddex jeer aan ugu celiyaa, waan ku baryaa nada, si fiican wax igu sheeg, xanuun maa dareemaysaa? Kadib ay dhihi wax yar leen dareemayaa. Waxaa maasha Allah horta waxaa waaye nada.
Hadalkaaga maxaan kusoo xasuusta mataqaanaa? Ilaahay ku xifdiya, waana kaa dhexgalay, raalli naqee. Hadiyadda markaan siinayo, intaanan siinin ka hor isbitaalka, intaanan ayada u tagay, maxaan ku dhahay mataqaanaa? Inay ka farxi doonto ma umalaynaya, maxaa yeelay qof xanuunsan waaye. Haddana waxaan u jeeday ayadoo xanuunkaas ku isbitaalkan ugu teeni, maxaa lagu dhaha mase hadiyadda Enjoy maa laiskugu keenaa isbitaalka, maa laiskugu keenaa?
Been maa waay.
Bal fiiri Enjoy.
Wallahi gabar farxaani waaye. Waxa waaye qof walba ma aragta Enjoy. Oo waxa waaye qofku markiis farxaan yahay Enjoy, marka qaar dhibaatooyin waa lasoo gudbaa. Ayada iyadoo dhibaatooyinkaas lasoo gudbaa haddana maasha Allah waxaa way qoslay, way dhoola cadeynay. Wallahi been idin sheega, hadda qosolkeeda iyo dhoola cadeynteeda uma xiisin Enjoy.
An ma u xiisimsa?
Walaasheeda waa Enjoy, masiire Enjoy, khalad ma weyna masiirta Enjoy.
Raali naqee.
Enjoy isku dayin inaa masiirtid zabani ataa Enjoy. Marka anyway waxa waa asxaabta waxaan umaleynaa hadda muuqaalkan aan kusii dheeraanay. Sidoo kale hadda muuqaalkan keliya waxaa la saa inaan idiin soo ogeysiino walaasheena xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda iyo wax ay maanta u baahan tahay inaan idiin sheegno. Insha Allah hadda waxaa balanteena inaan wada duceyno. Sidoo kale hadda muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaa.
Saacadooyinka dambana inay update noqoto insha Allah waan rajeynaya.
Waa idiin soo sheegi doonaa. Hadda waxaa waaye gudaha kusii jirtaa insha Allah, ayadoo macnaha oo waxeedoo tamaam eh ayadoo soo baxda Ilaaha ka soo yeah. Marka asxaabta muuqaalkan intaan kusoo gabeynaa insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaan ku wada kulmeyna waxay kegteynaa saas iyo macsalaama, bye bye.